Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay madaxda dowlad goboleedyada oo maalmihii lasoo dhaafay shir uga socday magaalada Muqdisho, waxaana munaasabada soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey halkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka hadlay muranka ka taagan maqaamka magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in maqaamka caasimadda mar walba meel loo jiido oo mararka qaar lagu eedeeyo inay haystaan madasha iyo baarlamaanka, taasna aysan xal ahayn.
Aad ugu faraxsanahay inaan xaruntii gobolka Banaadir oo magaceedu halkaan uu ku yaallay inaan caawa joogno, taariikh hore oo dheerna ayna soo xusuusinayso. Waxaa aada looga hadlaa gobolka Banaadir, caasimadda, maqaamka. Xagee laga haystaa horta? Reer Banaadir waan ognahay, horta nin walba reer Banaadir wuu yahay, laakiin marka wax la sheegsheegay waxbaa afka la isu saarsaaraayo. Mar waxaa la yidhaha madashaa haysato oo mar waxaa la yidhaha baarlamaan baa jiro oo sidana. Waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin dastuuriya, dhowr goor horena waan ka hadalay in la qeexo maqaamka caasimadda gobolka waxa uu yeelanayo waa mid qof walba oo Soomaaliya dani ugu jirto, faa'iido ay u tahay in la dedejiyo, sida hadda shirarkii ugu dambeeyey baanu ku sheegaynay. Arrintaasna aan la isku xaxamanin baan doonaynaa, anaana horgal oo inta ka shaqaynaysa. Waa hawl muhiima. Waxay la tahay arrinta gobolka Banaadirna inaan isku xaman hadda kadib. Waxaa aada sharaf weyn loogu ah markaan intaas ka soo tago madashaan aanu isugu nimid inay ahayd bilow fiican in waxyaalaha qaarkood hoos loo galo, ama kumeelgaar ha noqoto ama waxay isnaatay, inaan bal isku tashanno oon xisaabtanno oon wax qaybsan karno oo seen wax u qaybsannaayo seen wax nidhahnaa. Su-aalaha in la isweydiiyo wax aada u fiican wey. Waxaan rabaa dhismaha anigu magaalada la dhisayo inaan hal dardaaran ka idhaahdo: dowladdu ha dhisto guryihii dowladdu ay lahayd. Ma dhex marmara magaalada Muqdisho, laakiin inta badan markaan dhex socdo guriga bilicda leen arkaa, waxaa lagu yidhahdaa ganacsada hebel baale, waa carwo, waa dukaan, waa kan. Magaalada Muqdishona dhulka dowladdu aad buu u badnaa. Waxaan rabaa dowladda, gobernatooraha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli ay maanta inagala joogaan, ha la dhiso guryihii dowladda.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladda federaalka ay shacabka uga baahan tahay taageero buuxa, ciddii aanan dowladda garab istaagayninna ay joojiso dhibaateynta dowladda.
Aniga oo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo golaha wasiirada, waxaan ka mahad celinayaa cashadan marti sharafka ah. Waan kaa guddoominay guddoomiye, waan ka guddoonnay gobolka Banaadir. Caawa waxay tusaale ka tahay saddex shay. Kow, sida la sheegay, horumarka tartiibka ah laakiin sharaftu ay ku dheehan tahay oo ay u muuqato ummadda Soomaaliyeed inay ku tallaabsanayso. Labo, isu soo dhowaanshaha dadka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Iyo saddex, in madaxda dowlad goboleedyadu iyagu ay ka warbixinayaan hannaanka dowladnimo iyo meesha qaranku u socdo. Waa iftiinka aan caawa halkan ku fadhinay iyada lafteedu. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo doonaya inuu arko tilmaamihii madaxdu halkan ay ka muujiyeen oo ah inaan ku noqonno, ka wanaagsanaano sidii ay Muqdisho ahaan jirtay iyo dalka intiisa kale, gacanna sii. Labo, qofkii aan gacanna siinayn oo aan rabin inuu gacanna siiyo, waxaan kaa codsanaynaa inaadana dhibaatayn. Waa mahadsantihiin.
Naseex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.